Kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa u diyaar garoobaysa horyaalka heer koowaad ee Somali Premier League, kaas oo dhowaan furmi doona. Horseed ayaa sida la ogsoon yahay waxaa u harsan 7 kulan. Kulanka baaqigu waa Ra'san ayaa la ciyaari doonta. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Horseed, Macalin Cabdijohn, ayaa ka warbixiyey balqaabka ee sanadkan ay ugu diyaar garoobeen horyaalka, maadaama toddobada kulan ee baaqigu ah ay doonayaan inay horyaalka ay ku guuleystaan.
Horta hore xilliga galabta waxaan uga dhigay maadaama garoomadana cariiri ay noqdeen, haddana cimilada la ciyaarayna ay galab tahay, sidaas daraaddeed tababarka waxaan ka dhiganay galab. Runtii horyaalkana maaragtay dadka waxay qabaan aan qabnaa. Run ahaantii anaga rajadeena aad iyo aad u fiican tahay, maadaama horyaalka hal dhibic aan ku hogaaminayno. Waxaan rajeynaynaa inaan booskeena joogno haddii Ilaah yiraahdo, anagoo hogaaminayna in insha Allah oo maaragtay horyaalka uu noo dhamaado sanadkaana. Insha Allah waan rajeynaynaa inaan ku guuleysano, maadaama dadaal dheer aan ugu jirno, aan tababar fiicanna aan sameynay.
Waayahay macalimu, ma jirta kooxda Ra'san oo la ciyaari doontaan kulanka baaqiga idin ah, maadaama 7 kulan ay idin harsan tahay, kooxaha kalena lix kulan ay u harsan tahay, kulamada soo aadan inaa unbeaten aa noqotaan?
Wallaahi waan rajeynaynaa, barkii anaga waxaa meesha u tagno koox kastana waxay isku diyaarinayso waxaa waaye inay guuleysato. Horta hor guusha waa iskaalkeeda Ilaahay subxaana qaadirka ah. Runtii anaga waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan kulan kasta guuleysano haddii Ilaah yiraahdo, sida anaga rajadeena ay tahay.
Waaya, sanadkii hore kaalinta labaadaa gasheen, sanadkan rajadiina ku aadan horyaalka inaad ku guuleystaan mise horyaalka maadaama afar kooxood kale ee idin xifaaltamaan?
Wallahi horyaalkan horyaalkii hore wuu ka adag yahay. Kii sanadkii hore waxaa laga yaabaa in anigii dekeda ku loolameynay. Kan uu ka duwan yahay kooxaha kale, barkii shan kooxood isku dhibcooda isku dhow yihiin, oo saddex koox waxay leedahay 21, annagana waxaan leenahay 22. Runtii rajadeennana aad iyo aad u fiican tahay, maadaama ciyaartoyda waddanka ugu fiican ay kooxda joogto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in sanadkan aan ku guuleysano haddii la yiraahdo.
Salamida kabtanka kooxda kubadda cagta Horseed, Ibraahim Maxamed Cabdi Ibraahim Reesta, ayaa isagana sheegay in sanadkan ay tahay sanadkoodii ugu wanaagsanaa, maadaama sanadkii hadda lasoo dhaafay kaalinta labaad ee horyaalka ay ka galeen, sanadkaana wacad uu ku maray in horyaalka ay kaga guuleysan doonaan kooxaha kale ee la xifaaltama horyaalka.
Maantii tababarkeena aad aad u sareeya. Tababarkeena muddaan soo wadnay kulley waa adna waa fahmi kartaa koox hami leh. Hami aan leenahay inaan champion noqonaan ma sanadkan haddii Ilaahay noo guuleeyo.
Kooxaha kale waxaa kaga duwantihiin waxay tahay in galabtii aad samaysaan tababarka.
Wallaahi sharcigaas sharci maamulka iyo macallimiinta ay soo degsadeen waaye. Annaga ciyaartooy aan nahay, door almiit haddii la almiiteynayna.
Rajadiin ku aadan horyaalka sanadkan muxuu yahay, maadaama kulan baaqi uu idin yahay, kooxaha kalena lix lix kulan ee u harsan tahay?
Annaga wallaahi run ahaantii rajadeen aad iyo aad u sareysaa. Sanadkaana waxaan ku hami weynahay 100% inaan guuleysano.
Oo horyaalka guuleystaan.
Insha Allah.
Kulanka baaqi idin ah Ra'sanaa la ciyaareysaan. Ra'sana ma jirtaa wax fariin aad u reebaysa?
Wallaahi tiimamka hadda aan usoo baxnay iyo kuwa noo dhimanba waxba ma ka duwana. Kolley garoonkaasna guuli guuldara loo galaa. Annaga hamigeena bisan tiigsanaynaa.
Ugu dambeyntii taageerayaasha Horseed maxaa leedahay?
Waxaan leenahay sidii awal inoo garab taagnaan heli hoobo, haddana inoo garab taagnaan ilaa koobka aan ka helin.
Si lamida ciyaaryahanka dambeedka midig kaga ciyaara kooxda Horseed, Cali Cad, ayaa isagana sheegaya in sanadkan ay u tahay in sanad ka fiican uusan soo mari doonin, maadaama asaga horeta uusan ugu guuleysan horyaalka heer koowaad ee Somali Premier League.
Wallahi hami weyn aan ka leenahay horyaalka sanadkan insha Allah. Tii Ilaahayna meesheeda taala, laakiin inaan qaadayna badan tahay insha Allah waan qaadayna.
Cali Cadde, weli horyaal ma kusoo guuleysatay?
Weli ma kusoo guuleysan. Janaal Daawud Super Cup aan soo qaaday, horyaalna sanadkaana qaaday insha Allah haduu Ilaahay idmo.
Waayahay, kooxda Ra'sanaa la ciyaari doontaan kulanka baaqiga idin ah, ma jirtaa fariin aad u diraysa kooxda Ra'san?
Koley Raadsan waa fariin u diraa waa jirtaa. Koley meeshaas ninkii oo laba dhagax hadday isku dhacaan mid unaa jabay.
Sanadka hore kaalinta labaadaa gashan, sanadkan maadaama 22 dhibcood aa horyaalka aad ku hogaaminaysaan, kooxaha kale Heegan, Degadii sidoo kaleeto MCC iyo Elman ay idinla xifaaltamaan, maxaad dhihi kartaa?
Wallaahi fariinaan u diraya, fariintaas waxay tahay inuu naga dhexeeyo koobkaas horyaalka, fariintaasaan u diraya.
Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa hadda waxay tahay hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League, maadaama 22 dhibcood ay ku hogaaminayaan, sanadkii lasoo dhaafin ay ka galeen kaalinta labaad, degadan ay ku guuleysatay.